Dhinaca kale, warar heshay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya inay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha ama saacadaha soo aadan ee fasaxdo goobaha waxbarashada ee dalka sida iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaaba suurtagal ah in dowladda si la mid a sanadkii hore inay bandow habeenkii ka bilaabanaya 8da habeennimo inay ku soo rogto magaalada Muqdisho si loo yareeyo faafitaanka cudurkan oo si weyn magaalada u saameeyey. Dugsiyada ama iskuullada ayaa bilaabay ololo ay dadka ugu wacyigelinayaan arrintan. Si gaar ah ardayda iskuullada yimaada ayay u dejiyeen qorshayaal galaasyada ardayda gelaysa lagu yareeyo, sidoo kalena ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir ayaan weydiiyey dadaaladan ay bilaabeen iyo wax ay u arkaan haddiiba la fasaxo iskuullada sanadkan si la mida sanadkii hore.
Waad mahadsan tahay weliba Xuseen Cabdulle iyo bahda Raadiyo Kulmiye guud ahaan. Intaa kadib runtii waxba nagama qarsoono oo waan aragnaa cudurka saameyntiisa iyo geerida isdaba joogga ah oo mar kastaba dad aan jeclayn oo waalid iyo walaal iyo ehel iyo asxaab iyo qaraabo leh iyo derisba aan sagootinayno, runtii xaad nagama saarno. Sidaas darteed dugsiyada iyo xarumaha waxbarashada guud ahaan inta badan waa dad maaragtay mas'uuliyadda fahmaya caafimaadka, waa dad waxyaqaano oo ayagii maaragtay wacyigelintii iyo waxyaabihii loo baahnaay oo dhan runtii bilaabay. Agabyadii runtii kahor ahaa inta badan xarumaha waxbarashada way bilaabeen, inkastoo ay jirta dhaliil ah in goobaha wax lagu dhigo badankooda ay yihiin gooba aan munaasib ku ahayn oo markii hore cariiri uu iska jiray, balse waxaa jira qorshooyin ah in xataa meeshii laba shifti la dhigi jiray saddex shifti laga dhigo ardayda maaragtay lagu kala maaragtay ku kala nafisaan, meeshii hal shifti ahaydna laba shifti laga dhigo ardayda loo kala qaybiyo si maaragtay ay kala fogaanshihii iyo waxyaabihii ka hortaga ahaa loo sameeyo. Meelaha qaar xarumaha waxbarashada wacyigelinta ka socoto baabuurka iyo safka iyo fasalada guud ahaan waxaa sii dheer in maxaan ku dhahaa afigii iyo la amray oo waajib laga dhigay meelaha qaar haamihii lagu farxalanayay oo runtii iyo maxaan ku dhahaa nadaafadii oo wax laga qabtay. Intaasoo horta dadaala way jiraan, hase yeeshee cudurka marnaba la iskama indhatiri karo inuu jiro oo maaragtay aad dadkeena u leynayo.
Marka dadaalkan goorma ayaa bilowdeen? Ma hadda qorshuhu yahay mise horaad u bilowdeen?
Maya, laba toddobaadba waa socday, laba toddobaadba waa socday. Dadku waa dad mas'uuliyad maaragtay dareemayo. Markii fariimaha caafimaad ayna soo gaareenba runtii baraheena iyo bogaga aan leenahay iyo maxaan ku dhahaa dugsiyadaba runtii waa lagu faafiyey, iyadoo had iyo iyadoo muuqaal iyadoo qoraal intaba. Waxaa intaas dheer bahda waxbarashada runtii dadka ay hayaan waa dad aqoon ay u hayaan runtii inay u dhaganuglaadaan oy qaataan oo ayagana wacyigelintii dugsiyada iyo jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada laga soo siiyo inay xaafadihii ku celiyaan ayaan rabnaa. Ee keliya maaha iyaga keliya in la wacyigeliyo, wacyigelintaas inay sii gudbiyaan oo xaafadihii iyo guryihii ay ka dhaqangeliyaanna waan jecelnahay insha allahu tacaala.
Aadaa loogu cabsanayaa bahda waxbarashada. Waa adiga hadda qirayba in goobaha qaar aanay munaasib ahayn, cidhiiri tahay, ardaydu badan yihiin, taxadarku aad u yar yahay, waa u nugul yihiin ama aadaa looga baqayaa inay sii faafin karaan amaba uu haleeli karo. Ma isleedahay haddii goobaha waxbarashada la xiro waxbarashadu saameynay ku yeelanaysaa?
Wallaahi saameyn way yeelanaysaa, sababtoo ah xiridii hore ayaa ilaa hadda laga soo kabsan la'yahay. Waxaad ogtahay Xuseen, dugsiyadu si iska wax u qabtaa ay runtii ku shaqeeyaan, cid fangaraysa ma lahan. Barayaasha iyo maamulada jooga runtii waa dad Ilaahay uu kalahaadooda u barakeeyey oo subaxaas ay soo kalahaan ay irsaaqadooda runtii ay si xalaala ku maalaan. Marka haddii xiritaan uu yimaado haddee saameyntii cudurka saameyn lamid ayaa ka dhalanaysa oo ah dadkii in ay guryihii ijaarka iyo noloshii iyo dukaamadii la saarnaay oo dhan in maaragtay culays uu xaggaa ka yimaadana waa culays kale. Marka waxaan dhihi lahaa wejiga hore in goobaha waxbarashada iyo guud ahaan meelaha la isugu yimaado oo dhan in wacyigelintu ay ka socoto, taxadar la qaato, la baraarugsanaado, mas'uuliyad la dareemo, cudurkaa sidii looga hortegi lahaa in marka hore la isku dayo. Haddii hadda taa ay soo dhaafto tallaabta kale markaa cid hor joogsan karta inaysan jirin aan umalayna, laakiin marka hore in la joogo wacyigelinta ay maaragtay joogto ahaato oo garab la isku siiyo.
Hadda waxaa muuqata warar sheegaya in dowladdu ay suurtagal tahay inay goobaha waxbarashada ay xirto iyadoo laga baaqsanayo faafitaanka COVID-19. Sanadkii horena saasoo kale way dhacday. Dhibaato waxbarasho ama gaab inay waxbarashadii gasho marka laga reebo, miyay jirtaa wax kale oo dhibaata oo aad filaysaa inay arrinta ka imaan karto?
Wallaahi waxbarashada gaabka horta cid damaanad qaadi karto carruurtan la fasaxayo. Waxaad og tahay haddii maanta la fasaxo in iskuulladu ama xarumaha waxbarashada ay asur yihiin ayaan anigu qabaa inay suuqyadii tagayaan oy maaragtay meelihii lagu dabaalanayo baddii ay aadayaan, sallaxyadii iyo goobihii kubadda lagu ciyaarayay, jidadkii iyo goobihii la fadhiisanayay, suuqyadii, gaadiidkii, maxaan ku dhahaa, dalkii oo iska furan oo bad iyo hawo iyo dhul ay furan tahay oo wax kasta soo gelayaan. Marka waxaan u malaynayaa in dhibaatada marka laga reebo saameyntii gaabkii ardayda galay, in dhibaato nololeed meeshaas ay ka dhici karto, dhibaato aqooneed ay ka dhici karto. Ardayda waxaad ogtay sanadkii hore gaabkii galay in say u joogaan hore imtixaan ay ka galeen iyagoo 4 bilood ka maqnaa, maxaan ku dhahaa, saaxadii waxbarashada. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan way noo muuqdaan, hase yeeshee kuma aan talineen in maanta wax la xiro, laakiin baraarujin iyo maxaan ku dhahaa isbuurin in maaragtay qaybaha bulshada oo dhan, warbaahinta, madaxda qaranka, mas-uuliyiinta goobaha la isugu yimaado joogo o dhan inay mas-uuliyaddaas qaataan oo taxadar qaataan ayaan soo jeedin lahayn wejiga koowaad.